Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo gebagabeeyey doodii la xidhiidhay amniga qaranka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta qodobkaasi halkaasi nooga sii ambaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka oo ajandihiisu ahaa soo gabagabaynta ka doodista arrimaha amniga ee dalka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ay xildhibaano badan arrimaha amniga si aada uga hodoodeen. Mudanayaasha haray ayaa maanta soo gabagabeeyey ka doodistoodii amniga, waxaana xildhibaanada ay intooda badan ka hadleen arrimaha amniga dalka.
Arrintaasi ilaa hadda lagama xisaabtamo. Baarlamaanka la eedaynayo markuu xisaabtan bilaabayna waxaa la leeyahay amniga ayuu gacanta ka saaraya. 8 bilood baarlamaankan ma shaqaynin, khilaaf dhexdiisa ayaa galay. 6 bilood wuu maqnaa, hadduu shaqo ku soo laabtay. Shaqada ugu horreysa ee hadda taagan, amnigii qaranka waxaa loo adeegsadaa siyaasadeen, waxaa lagu argagixiyaa saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya, waxaa lagu weeraraa siyaasiyiinta, waxaa lagu weeraraa xukuumadda dhexdeeda, waxaa lagu weeraray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu weeraray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa xabad maalinan ay ka dhacaysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana fulinayay ciidamadii laisku daray ee nabad sugidda iyo booliiska ahaa. Cid mas-uuliyaddeedii loo xisaabeynay ma laha.
Oo macnaheedu yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed in ay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay iyo mid guudba in amniga dalka laga wada shaqeeyo. Sidaan la soconno, waa run, xukuumadda waxaan u xil saarannay in amniga ay hormuud ka noqoto, laakiin waxaan ognahay amniga inuu yahay mid saamaynayo qofka shakhsiga ah iyo shacabka iyo bulshada iyo qof walba oo ku nool. Su-aasha markii la isweydiin karo waxay tahay, mas-uuliyaddaas xukuumadda keligeed hormuudka ay ka tahay, xildhibaanada qayb kama aha miya? Xildhibaanada mas-uul kama saarna miya inay amniga dalka wax ka qabtaan?
Ma anoo xildhibaana? Xildhibaan kastoo intuu yimaado wuxuu dhahayay innaga ayay ina qusayso. Ani ima qusayso. Waxa i quseeya xildhibaan haddaan ahay waa sharci dejin. Amni ani ima quseeyo, amniga xukuumadday u taallaa, madaxweynahanuu madaxweynaha ka yahay. Mideeda kale, inuu $100 uu qaato askari xaasla ah oo caruur sugayso oo annaga oo kale ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynihii meeshaan ka dhaartay mee? Horta madaxweyne Farmaajo codka waxaa siiya dhallinyarada 30 sano iyo ka yar iyo dumarka, sababta emotional buu naga dhiga.
Gabagabadii ayaa kulanka waxaa soo xiray guddoonka Golaha Shacabka, wuxuuna sheegay in arrinta la xiriirta doodda xildhibaanada ee arrimaha amniga loo saaray guddiyada amniga iyo sidoo kale difaaca oo loo xil saaray inay Golaha Shacabka usoo gudbiyaan talo midho dhal noqon karta.
Waxaan ku wareejinaynaa dhammaan qoraalladii doodii halkan ka baxday labada guddi oo kale ah guddiga amniga iyo guddiga difaaca. Waxaan u xil saarnay inay golaha shacabka u soo jeediyaan qodobo la taaban karo oo lagu xoojinayo amniga dalka. Waxaa la idinku soo wareejinayaa qoraalladii oo la qoray oo la diyaariyey ayaa la idinku soo wareejinayaa inaad tala ku soo celisaan, tala miro dhal noqon karta, doodii halkan ka dhacdayna dhinaca amniga xal u noqon karta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa noo xiran yahay shirkaan.
Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxay si adag kaga doodayeen arrimaha la xiriira amniga oo qayb ka ahayd amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.